Yaa soo jeeda, yaa soo jeeda? Waa fariisan weynay, waa jiifan weeyey, hurdadan hadda ka soo kacay. Dagaalkii madaxa calool waa dambeeyaa, waa maalmaha food soo socda, laakiin war ugu dambeeyey, war hadda xasaasiyo hadda soo dhacay oo information ah baa hadda yimi. Marka intaas waxa weye sheerta hal mir dhaha. Khayre, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, sarkaal dowladda Etoobiya u shaqeeya oo nin sargaal ah oo dowladda Etoobiya u shaqayn jiray oo waddanka ka baxsaday oo Maraykanka ku nool, wuxuu Maraykanka joogaa muddo gaaraysa 10 sano, oo nin mucaarad ah oo u dhashay Xabashi, u dhashay Xabashi, kuwan Xabashida ah buu u dhashay. 10 sano wuxuu joogaa waddanka Maraykanka, waa nin mucaarad ah. Wuxuu sheegay oo newska Maraykanka iyo meel walba la wadaagay Cabdi Iley dhiibistiisa inay ka dambeeyeen Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, tegitaankii ay ku kala dambeeyeen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waxay isku afgarteen Abi in Cabdi Iley xilka laga qaado oo waxa weye god lagu rido. Sababtana waxay tahay Cabdi maadaama uu maamul goboleedyada iyo asaga xiriir ka lahaayeen inay khadka ka saaraan oo maamul goboleedyadii cunaqabataynta Farmaajo iyo Khayre ku soo rogeen ay isku wada maraan, kuwa Soomaaliya keliya maahan, Cabdi Ileyna uu raaco. Sidoo kale guddoomiyihii Xamarweyne ee miskiinka ahaa afar ilig baa laga tuuray, labada kore iyo labada hoose. Beerkana waxa weeye sidii looga laadayey, dhabarkao dhan baa madow, beerkao dhan baa waxa weeye buusbuusmay. Ninkaas hadduu neef arya ahaan lahaa oo hadda la qali lahaa, jirkiisu dhan madow buu noqon lahaa. Neefka xoolaha markii la dilo oo la garaaco, jirkiisu wuxuu noqdaa madow. Sheerta kusii qabta. Waddanka waxa weeye inaan aadaan rabay, laakiin hadda waxa weeye wakaasaa. Runtaa waxaan ka maaragtay sheegaynaa ummadda Ilaahay, runtaan u sheegaynaa Soomaalida waxa ka qarsoon baan u sheegaynaa. Waddankana waxa waaba iska daayay, uma socdaba. Marka intaas waxa weeye waa warkii ugu dambeeyey. Ninkaas mucaaradka ee Itoobiyaanka wuxuu sheegay ninka mucaaradka Itoobiyaanka 10-ka sano ku noolaa Maraykanka, wuxuu sheegay Khayre iyo Farmaajo tegitaankii ay ku kala dambeeyeen Etoobiya, Cabdi Ile inay ka dambeeyeen ayagu in godkii Jilicow ee Etoobiya lagu rido. Etoobiya godkii Jilicow bay leedahay, ka Soomaaliya keliya maahan. Meeshaas lagu dhaadhiciyo odag, saasaa godka afka loogu geliyey halkaas. Marka waxaa ka dambeeyey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre tegitaankay ku kala dambeeyeen. Marka Cabdi Ile godkiisa waxaa biyaha ugu geliyey maamul goboleedyadii, maadaama Khayre ay soo afjareen ninka la yidhaha bahalkii Xasan Cali Khayre. Cabdi Ileyna waxa la maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid yahay, futada u dhaqaaya, isagana ha lagu daro. Sidii baa odagana waxa isagana loo raaciyey. Guddoomiyihii Xamarweyne ma noola ninkaas, xabsiga inuu ku dhex dhintaa loo malaynaya. Hadda ninkaasi inuu dhintay bay dadku badankood soo sheegayaan, sababtoo ah sidii loo laadayey kabaha askarta waa taqaanaa, sidii loogu waday oo loogu waday oo loogu waday, kelibaa bannaanka timi, laba iligna waaba ka daateenba, labada kore iyo labadii hoose dhulka yaallaa waa laalaadaan, ciridkii baa laalaada. Ninkii guddoomiyihii Xamarweyne maxaa lagu dilay? Wuxuu fashiliyey dhisme Talyaanigu lahaa oo kiniisad ku lahaayeen oo dad iska dhisanayeen dowladda ka mid ah oo cidna aan loo sheegin. Tiifigu yimi, saasuu ummadda la wadaagay. Maxaa ula wadaagtaa lagu dilay? Guddoomiye ku-xigeenkii baa beer ka garaacay maadaama uu yariisoo maqnaa. Ninkaasi hadduu dhinto saa ula socdo, waxa weeye Soomaaliya waxaa dishay dowladda federaalka baa dishay ninka guddoomiye ku-xigeenka ahaa. War ninkaa loo istaagay, ninka guddoomiyaha Xamarweyne ahaa ee miskiinka ahaa ee muwaadinka ahaa, ninkaa loo istaago. Ninka aragkiisu ma sahlana, keli waa buusan tahay, bannaankay timi, ciridkii waa laalaadaa, afar ilig waxa weye waa daateen, dhiig baa isaga dhan ka socda. Dhinacii loo qaado haddii saa loo rogo xataa waa taahaya, sababtoo waa dhinac kasta waxa weeye waa dhabarka iyo keliyaha iyo wejiga iyo gacmaha meel u nool ma leh. Sidii buud loogu waday iyo qori dabadiis, ninkaasi ma noola. Ninkaas hadduu dhinto maanta dowladdaasaa dishay, yaa dowladdaasaa dishay. Dadka waxay leeyihin ninku been badana, wallaahi inaysan beenayn, ninkaasi ma noola. Marka yaan laiga quslin, waa xanaaqsanahay inaan jiiftaan rabay, jiifka xataa waa ka soo kacay. Muwaadin Soomaaliyeed oo guddoomiye Xamar Jajab ahaa in sidaa loo galo waxa weye aad baan uga xunnahay. Labadii keliyood bannaankay yaallaan, yaa labadii keliyood ninkaas bannaankay yaallaan, ciridkii waa laalaadaa, laba iligna waa laga tuuro kore iyo labadii hoose.
Dhinacii loo dhigaba waa taa hayaa ninkaas, oohin aadaasuu ku hayaa. Haddii saa loo seexiyana waa buusbuusan yahay, saan haddii loo seexiyana waa buusbuusan yahay. Wuxuu ku nool yahay ma lahan. Hooyadiis oohintii bay qabsatay, waa barooranaysay ilaa xalay ilaa saaka. Wax u dabciyey wax la hadlay ma lahan. Waa loo sii deen waaya islaantii dhashay, ma u geli kartid baa la yidhi. Dee ninkaasi hadduu dhinto, caskartii Farmaajo iyo Khayraad dilay ninkaas halala socdo. Qof walbana saasaa loo dilaya oo runta ka hadla. Waxa weye xaalku halkaasuu marayaa. Cabdi Ilayna waxa weye ayagaa ka dambeeyey. Informationku waxa weye waa iska soo daba dhacaya. Idinku waxa weye dad wax og ma tihidiin. Sirdoon iyo maaragtay waxbaanu la xiriirnaa. Arrimuhu waxa weeye ma hawl yara, ma hawl yara. Waddanka waxba kama ogeedin. Intiina ay daawanayso qurbaa wada joogtaan kulligiin, intiina meesha ku jirta kulligiin qurba joog baa tihiin. Guddoomiyahaas Xamarweyne maanta inuu dhinto iyo inuu caawa dhinto waxba ugama dhowa. Wuxuu ku nool yahay ma lahan. Dhabarka, keliyaha, meel walba waa jajaban tahay, meel walba ninkaas waa jajaban tahay. Marka guddoomiyaha Xamarweyne waa nin muwaadino Soomaaliyeed, ha loo istaago, ha loo istaago. Laba keliyood baa bannaanka taalla, afar iligna waa laga tuuray, ciridkii waa laalaadaa, meeshii loo rogaba taahiisaa yeeraya, oohintiisaa yeeraysa, dhinacii loo rogaba. Wuxuu ku nool yahay male ninkaas. Ninkaasi ma noola. Nimayow ha loo mudaharaado, Facebook ha looga istaago. Dhul buu qabtay, dhul la dhacayay buu qabtay. Sidoo kale Cabdi Iley Khayre tigitaankiisa ugu dambeeyey wuu ka xaqiijinayay in Cabdi Iley meesha laga tuuro. Marka howluhu waxa way halkaasay marayaan. Ninka miskiinka ah ee guddoomiyaha Xamarweynahaba iigu daranba, anu waaba ka seexan waayeba. Labadii keliyood bannaanka yaallaan. Guddoomiyaha Xamarweyne labadii keliyood bannaankay u soo baxeen. Hooyihiis baa xabsiga hortiisa ku dulbarooranaysa oo ayadana afka laad lagaga dhuftay. Dee wuxuu ku nool yahay ma leh. Saas haddii loo rogo oohintiisaa baxaysa, dhinaca haddii loo rogona oohintiisaa baxaysa. Nolol uma taallo. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeede. War ninkaas Soomaaliyeed ha loo istaago. Cabdi Maxamuud Cumarna yaa godka ku tuuray? Cabdi Maxamuud Cumar godka waxaa ku tuuray Farmaajaa tegey maamul goboleedyada dhan, wuxuu yidhi aniga iga amar qaadanayaan, meel uma dhaqaaqi karaan. Dowladda Itoobiya wuxuu kaloo ka xaqiijistay in Cabdi Iley meeshan laga wareejiyo, maadaama ay maamul goboleedyada calaaqaad lahaayeen. Asagana waxay Abi ku wada hadlay in laga tuuro asagana meesha. Sidaas marka waxaa ula socotaan tuuritaankii Cabdi Iley inay ka dambeysay dowladda federaalka ah in la garaaco, mana noolaanaya asaga laftiisu, naftaa ka baxaysa. Waxaasoo dhan waxaaba igaga daranba Cabdi Iley. Cabdi Iley waxaaba igaga sii daranba guddoomiyihii Xamarweyno aan noolaynba, nafna kuma jirto kamana dhicin. Taahiisa waxaa lagu leeyay darisku waa maqlayaan. Xabsiga meeshuu ku xidhan yahay dariska dadka u dhow dhow oo dhan baa taahiisa ninkaas maqlaysa, oohinta ninkaa ka baxaysa. Aa, waryaa Soomaaliyey, waryaa Soomaaliyey buu ku hayaa. Wallaahi billahi ma inii sheegin, ma qosli karo, wallaahi billahi aan qosli karin. Marka ninkaas wuxuu idinkaga baahan yahay garab, garab buu idinkaga baahan yahay. La garab istaago, ha loo istaago, ha loo mudaharaado. Kelibaa waxaa la yidhi bannaanka timi sidii buud loogu waday. Sidoo kale waxa weeye afar iligna waa laga daadiyey. Ninka miskiinka ah wuxuu galabsaday ma lahan, xaq buu dhicinayey, dhul Islaam Soomaaliyeed buu dhicinayey. War ku taageera, ku taageera, yaa ha lagu taageero ninkan muwaadinka ah. War ninkaas muwaadinka ah ee Soomaaliyeed, walaalayaalow, ha la taageero. Ma noola mana dhiman. Caawa, habeen dambe, berri, xilli uu dhiman doono Allahu yaclam. Laakiin ninkaasi wax nin uu ku dhinto loolama harin. Wax nin ku dhinto naftu kaga baxdo waa loo geystay ninkaas. Nin keliyihii la bajiyey, labadii keliyood saas waxa weeye, haddii maanta kombyuutar la saaro waa laalaadaan dhulka xataa. Waxa weeye inay caloosha ku dhex dhacaan u badiba labadii keliyood. Wuxuu ku nool yahay lama arko. Ilkihiisiina waxa weeye bannaanka lagu soo tuuray. Afar ilig, laba wax ku goosan jiray iyo labadii hoose, afartii iligii dadku bini'aadanka wax ku goostaan oo hilibka lagu goosan jiray, giddi waa laalaadaa ninkaas. Falaq ciridkii baa faaruqaa muuqda. Waa warka haddana soo gaaray. Hooyadiisna say u ooyeysay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta waa ooyeysaa. Buud baa ayada lafteeda lagala daalay. Waxay ku nooshahay ma leh. Dee wakaasa marka warnimayo waxa way fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Meesha tani waxa way nolol ma taallo. Dadkani waa baabi'een, dadka waa la sii sheergareeyo. Dhibaatada lagu hayo waddankaydna war ka hayn. Waddanka waa la afduubtay, waddanku ma noola, waddanku ma noola. Waa ina salaamayaa. Intaasaa soo dhacday.
Ninka Tigree ee Xabashiga ah ee Maraykanka ku nool wuxuu xaqiijiyey Farmaajo iyo Khayre inay Addis Ababa u tageen, isaga daba laabteen Cabdi Iley in xilka laga rido oo godka Jilicow ee Etoobiya lagu tuuro. Halkaasoo asagiina ma noola laftiisuna waxa weeye 90% Cabdi Iley waa ku daayay. Dadka u mudaharaadaya ftada ruxaya baqbaqbaq leh, Cabdi Iley 90% waxa weeye waa dhintay ninkaas, ma noola asagana. Guddoomiyihii Xamarweyne oo waddankiisu joogana asaguna dhimayba kaasi waxa weye caawa inuu dhintaaba laga yaabaa. Maanta hadduu dhiman caawa waa socdaa. Marka waa idin salaamayaa. Barnaamijkaas ha la sii sheergareeyo si Khayre iyo Farmaajo uga naxaan. Waa ka naxayaan, waa ka naxayaan. War u sheergareeya ummadda islaamka ah, sheertaa lagu qabto ha la sheergareeyo. Waa idin salaamaya.